Waayahay, xaaladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogo cusub oo soo kordhay. Dowladda federaalka Soomaaliyeed oo amar ku siisay guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka Galmudug, taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan in aysan ka amar qaadan karin madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya waxa ay wadaa tallaabooyinkii Lafta Gareen looga tuuray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, sidaasi lamida in Galmudugna loo adeegsado. Guddoomiyaasha, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee Galmudug ayaa lagu wargeliyey, maamulada degmooyinka, kuwa gobolada heer gobol iyo weliba taliyaasha ciidamada ayaa waxaa lagu wargeliyey oo loo sheegay inaysan ka amar qaadan karin Qoorqoor. Kama amar qaadan kartaan baa layidhi. Saacadaha inugu soo aadanna war weyn ayaa ka soo socda dhinaca Villa Soomaaliya oo la doonayo in gebi ahaanba Qoorqoor loogu sheego, la yidhaahdo madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa tahay, Qoorqoorow dhinac u fadhiiso. Haddaba yay ka amar qaadanayaan marka? Guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobolka, waxa weeye taliyaasha ciidamada, yay ka amar qaadanayaan, yay hoos tegayaan? Waan idinla wadaagi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ayaan qodobkeena koowaad ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in la hakiyey jebintii, banayntii, burburintii xaafadaha iyo guryaha. Laba arrimood bay iskugu jireen. Arrimo waxaa la yidhi waddadaa la ballaadhinaya, waddadaa la balballaadhinaya, waddada ayaa la balballaadhinaya. Qaarna waxay ahayd xaafado dhan oo la duminayo oo cagaf loo wato. Haddaba arrintaasi way hakiyeen. Maxay ku bedeleen? Guddi la magacaabay, go-aano ka soo baxay dhinaca dowladda ayaan soo qaadan doonaa oon iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago fursad weyn oo mucaaradku ay marba marka ka dambayso ay helayaan. Fursadaasi iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan ayaa dhinacyo kala duwan iyadana ka iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa siyaasiyiintii Galmudug, siyaasiyiintii Galmudug, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed, kuwii Hirshabeelle oo mucaaradka kusii qulqulaya. Rag badan oo rajo qabay ayaa intay rajadoodii soo gaabsato ay arkeen meeshan inuusan waxba ka soo jeedin Xasan Sheekh Maxamuud uu wato go-aano waxaa loo sheegaya ka duwan, ayay mucaaradka kusii qulqulayaan. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, Galmudug iyo Villa Soomaaliya marba marka ka dambaysa way sii kala fogaanayaan. Dhowrkii saacee ugu dambeeyey xiisada Galmudug iyo dowladda federaalkuna meeshii ugu xumayd abid ayay gaadhay. Tallaabooyin midba midka kale uu ku burinayo ayayna qaadeen. Intaan loogama hadhine, Villa Soomaaliya waxa ay ku wargelisay guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka Galmudug ay ka kooban tahay, hadday noqdaan heer degmo iyo hadday noqdaan heer gobolba, taliyaasha ciidamada qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday noqdaan daraawiishta Galmudug iyo hadday noqdaan kuwa booliska, kuwa militariga hadday noqdaanba, dhammaantood waxaa lagu wargeliyey inaysan ka amar qaadan karin Qoorqoor. Waxaa la yidhi, ma maqlaysaan? Haa, teleefon baa lagula wada hadlay, warqadda ma soo saarin. Warqaddu moogta waxay keenaysaa tension kaley sii kicinaysaa moogta oo lala soo wada hadlay. Ma maqlaysaan? Haa, kama amar qaadan kartaan baa le Qoorqoor. Oo yaan ka amar qaadanaynaa? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid baad ka amar qaadanaysaan. Waa isku dhufasho. Waxaa la isku dhufanayaa madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa laga dhigayaa ku-xigeenka inuu la shaqaynayo dowladda federaalka, aysan isku Qoorqoorna uu dowladda federaalka diiday. Labadoodii baa la isku dhufanayaa marka, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii baa la isku dhufanaya dhab, si markaa loo abuuro khilaaf culus oo maamulka dhexdiisa. Ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye labadooda inay isku dhacaan, guddoomiye degmayaashu inay shaki la geliyo oo iyagana khilaafka uu sii saameeyo, kuwa gobolka uu saameeyo, taliyaasha ciidamada uu saameeyo. Silsiladan muddada dhan xidhiidhsan ee Qoorqoor u weyn yahay in la kala furfuraan la doonaya oo dhulka waxa weeye dabada loogu dhufto. Qorshaha laga leeyahy waa intaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaad ka amar qaadanaysaa baa layidhi. Kaaga darana weliba saacadaha inagu soo aadan waxaa aad loo filayaa in lagu dhawaaqi doono oo la dhihi doono Cali Ciid baa xilgaadhsiina, Cali Ciid baa Xilgaadhsiinta Galmudug doorashada, inta doorashadu ay ka dhacayso, xilgaadhsiin Cali Ciid baa ah in la yidhahdo waa madaxweyne ku-xigeenka. Waa isku dhufasho marka, waa la isku dhufanaya, waa isku dhufasho. Qorshahaas baa horta ka taagan Galmudug. Waxaa intaas sii dheer ciidamadii federaalka ee militariga joogay Guriceel, Cadaado iyo aaggaasi ka howlgelayay, Dhuusamareeb ku gala baa la yidhi saacado gudaheed, Dhuusamareeb saacado gudaheed Dhuusamareeb ku gala baa la yidhi. Abaabul ciidano xooggan ayaa socda oo dowladda federaalku ay wadaa. Waxaa la rabaa haddii xataa la kala furfuri waayo in awood ciidan loo adeegsado oo madaxtooyada loogu galo Qoorqoor iyo saaxiibadiisa. Qoorqoorna ciidamadii ugu badnaa buu diyaarsaday oo dhanka waxa weye daraawiishta Galmuduga. Lama garanayo ma sidii Lafta Gareen bay dhabarka u jeedin doonaan, waxa weye dhabarjabin ku samayn doonaan oo wayba isdhiibi doonaan, may dagaalami doonaan oo ciidankii dowladda laga horgeyn, waxa weye iska hortegi doonaan, lama garanayo. Laakiin ciidamadii ugu badnaa ayuu Qoorqoor diyaarsaday. Qoorqoorna horey baa looga hadlay, siyaasiyiin badan baa ka hadlo, Fahad Yaasiin uu ka mid yahay iyo rag badan oo yaqaano. Qoorqoor waxaa la yidhi waa laga awood badnaan karaa, waa laga xoog badnaan karaa, laakiin lama siri karo. Qoorqoor markuu arkay saansaanta say u socoto, markuu arkay taliyaashii ciidamada hoosta laga siibayo, hoosta laga siibayo, maalinba saddex baa la bedelay, saddex kalaa la keenay, saddex baa la tuuray, saddex baa la magacaabay, mid hoosaa lasoo qaado waa la dalacsiiyey, mid baa la tiray oo hoostiisun laga shaqaysanayso oon lala tashanin, yaa wuxuu yidhi, "Ah walle tanna may soo socotay, iska gaadh," buu yidhi. Marka bahashan marka hadda qaraxday, halkay Villa Soomaaliya ugu talagashay iyadoon gaadhin bay bambadu qaraxday. Iyadoo Villa Soomaaliya halkii loogu talagalay ayn gaadhin yay bahashu isla qaraxday. Laakiin waxay rabeen marka hore dhammaan taliyaasha ciidamada in la bedelo, rag daacad u ah oo Villa Soomaaliya ka shaqaynaya lagu bedelo. Waxaa markii la sugo kadib markaas inay foolkaanada ay qaraxdo ayay rabeen, laakiin ma noqonin. Weli ciidamada saameyn badan ayuu Qoorqoor iyo maamulkiisu ay ku leeyihiin, hadday noqdaan dhanka booliska, hadday noqdaan dhanka daraawiishta, hadday noqdaan dhanka nabad sugidda, hadday noqdaan dhanka militariga naftirkooda, saameyn badan badan ayay ku leeyihiin. Intaasi markaan kaga imaano xaaladda hadda taagan iyo qorshaha Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxay kicisay horta quraanjii, horta isku kicisay quraanjo. Anu wax kale ku tilmaama garan maayo. Weligaa geed quraanjo ay saaranta intaa cadhisay haddana waan harsan ma tiri, suuragal ma noqonayso. Maanta arrinta taagan waa arrin fursad weyn siinaysaa mucaaradka qaybihiisa kala duwan, sababtoo ah daliya dibad baa laga kacay, daliya dibad. Ma Qoorqoor ba haddana ku kacay? Haddana kaaga darane, madaxweynaha Hirshabeelle waktigiisu dhammaaday Cali Guudlaawe kaarkii xisbiga JSP baa la siiyey. Waxaa la yidhi, adigu Hirshabeelle cid kugula tartamaysa ma jiro. Madaxweyne Xasan bayna isku qoys yihiin. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waa lagu duulay. Baashi marka Soomaalidu dhinac bay ka eegtaayo way qabyaaladaysay, qabiil baa loo bedelayba. Waxaa la yidhi kii asaga Abgaal ahaana kaarkaa la siiyey, kuwan kalena wuxuu yidhi waan isdhaafin, kuwan kalena waan isdhaafinayaa oo karkaarkan wadaarinayo, waxa weye kursigaan ka tuuraya ayuu madaxweyne Xasan yidhi baa la yidhi. Arrintii marka dab baa shidan, marka dab hadalhaynta ugu weyn dal iyo dibadba waa Galmudug, xiisadda ka taagan ee u dhaxaysa Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan. Intaa waxaa sii dheer barakicintii taagnayd, shacabkii cadhaysnaa ee waxa weeye miidiyaha oohinta iyo baroorta ka yeedhaysay, saami qaybsigii siyaasadeed oo dadku aysan kalsooni badan ku qabin. Waxyaabo badan baa horta duqii Xasan ha iskugu darmaday, walow maanta dubintii xaafadaha la joojiyey oo amar lasoo saaray oo layidhi guddi culimowdiin iyo aqoon-yahan iskugu jira ayaa dib waxa weeye dabagal ku samaynaya xaafadihii la dumeeyey iyo dadka cabanaya cabashadooda, oo Muungaabba amray layidhi. Laakiin si kastoy noqotaba, xaalku si kasta uu noqdaba, Galmudug way karkaraysaa. Maalmaha inugu soo aadanna waa lagu kala bixi doonaa, isma sii saarnaan doonto. Ama Qoorqoor baa difaacan doona oo looga kala carari doonaa, ama sidii Lafta Gareen baa loo ogolaan doonaa hawada oo keliya inuu ka baxo Qoorqoor. Labadaa midun bay noqon doontaa. Laakiin heshiis iyo wada shaqayn Xasan iyo Qoorqoor waa kala tageen. Xasan iyo Qoorqoor waa kala tageen. Iga qora taas. Isu soo noqodayadu iyo dib u heshiisiin iyo waan heshiinaynaa ma taalo.
Mar haddii qofku uu dareen galo, waa bas, moogta, meel lagu soo laabta ma leh. Bale weliba Villa Soomaaliya naftirkeeda ayayba ka go-an tahay in maamuladii Farmaajo horey ula soo shaqeeyey mid ka mida inuusan kusoo harin. Weliba Qoorqoor ninka la yidhaahdo iyo Lafta Gareen waxaa laga urinayay inay weli xadhigjiid la leeyihiin ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo mucaaradka, inay xadhigjiid la leeyihiin ayaa laga urinayaa. Si kastoy noqotoba, xaalado dagaal ayaa socda, kale arrimo siyaasadeed oo aad iyo aad u adag ayaa Galmudug iyo Villa Soomaaliya ka dhex taagan. Abaabul ciidan ayaa socda, shirar ayaa socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.